Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda Waddani halkan ka soo jeeda, dumarka, saxaafadda, gebi ahaantiin iyo dadka meesha isugu yimid waan salaamayaa. Waxaan marka ugu horeysa aada iyo aada u soo dhoweynayaa garabka UCID. Mahadsan, mahadsan. Garabka UCID ee maanta halka ku soo biiray, aada iyo aad baanu idiin soo dhoweynayaa. Sidii raggii horeba yidhaahdeen, waxaa muuqata maanta inuu yahay Waddani xisbiga keliga ee maanta ummaddii ku soo halgamayso, lagu soo qulqulayo, ay ka muuqata inuu yahay xisbiga isbeddelka ballaaran samaynaya ee waddankan ka badbaadinaya dhibaatooyinka faraha badan ee noogii ku jiro. Mar labaad waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaaraha inaga jabiyo. Ilaahay abaaraha ha inaga jabiyo, Ilaahay raxmaadka ha inoo shubo, inaynu gebi ahaanteen Waddani mucaarid iyo muxaafidba dadkeenna baahan ee maanta dhibaataysan ka fikiro, waxna taro ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Waddani waa xisbi maanta dimuqraadiya, xisbi la dagaalamaya qabyaaladda weeye, xisbi raba inuu isbeddel khayr qabo waddanka ku sameeyo weeye. Waa xisbi doonaya nabad iyo xasiloonnida aynu maanta ku waarray inaan halkaa ka sii wadno. Waa xisbi ay ka reeban tahay afxumo iyo anshax darro, oo maanta dadka Somaliland ku yar iyo ku weyniba arkayo inuu yahay xisbiga keliya ee jira ee isbeddel dhaba keeni kara, ee aqoon-yahano, odayaal, salaadiin, culamo, dhallinyaro, dumar iyo ummadda Somaliland oo dhan meel kastoy joogaan ay maanta Waddani ku soo biireen. Waxaan aad iyo aad mar labaad u soo dhowaynayaa inuu yahay xisbi lagu soo halgamo, xisbi qabyaalad ka reeba. Yaan been laynoo sheegin, hebel baa isku reertihiin, wax shaqaynaya maaha. Axsaabta waxaynu u samaysannay inaynu qabyaaladda la dagaalamo. Ashkhaas baynu kala dooranaynaa. Waxaannu leenahay, haddaanu Waddani nahay, Somaliland oo dhan buu geelu isugu keen jiraa. Somaliland oo dhan buu geelu isugu keen jiraa. Shacbiga reer Somaliland, haddaanu Waddani nahay, waxaannu leenahay waa xisbi ummadda u furan, waa xisbi qabyaaladi ka reeban tahay. Dadka beenta loo sheegaya la leeyahay reer hebel baa tahay, reer hebel baa murashaxa, hebel iyo reer hebel murashax ma aha. Ashkhaas baynu kala dooranaynaa, ashkhaastaasaynu sifaynaynaa. Muxuu yaqaanaa? Muxuu cilmigiisu yahay? Khibraddiisu maxay tahay? Ma soo shaqeeyey? Haddii muxuu haystaa? Miyuu haysan jiray markii hore? Waxaynu eegaynaa qiimo fara badan oo aynu ku kala saaro saddexda murashax. Haddaannu Waddani nahay, waxaanu u aragnaa inuu yahay xisbigii maanta waddankan badbaadin lahaa, ee hoggaamin lahaa, ee musuq maasuqa la dagaalami lahaa, ee horumar keeni lahaa, ee dadkay midayn lahaa, ee ka shaqayn lahaa inuu maanta dadkeennaasi dad midaysan oo kala ahayn beelo ee Somalilanda, midnimadeennuna ay tahay mid muqadasa. Somaliland cid meel geyn kartaa ma jirto. Somaliland waa Somaliland. Xisbigana waa xisbiga keliya ee aan u arko inuu maanta ummadda ka badbaadin karto waxyaabaha inaa haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.